Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo wada safaro kormeer ah oo ku tegayo degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley ayaa gaadhay degmada Allay Baday. Badhasaabka ayaa halkaasi ka dhagax dhigay wadda 1 kilomitir ah oo ay ka hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaana halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Daahir iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley.
Halkan waxaanu dhagax dhignay 1 kilomitir oo waddada daamurka qaybta la yidhaahdo wadooyinka aaman Silent Road, waxaana ku xidhmaysaa waddadeena Allay Baday oo laamidaa laga soo bilaabi lahaa. Wax la'aan bay ahayd, tiina maanta waa taa inoo hirgashayo, qalab bay leedahay waddadu. Alxamdulilah, muda gudda nasiibkaaga Ilaahay baa kugu simay. Waddadan COVID-19 baa inaanu dhagax dhigno, laakiin dib bay u dhacday. Waxay sugaysay barasaab cusub dagaar. Mudane guddoomiye, ku soo dhowaada aad iyo aad gacmo furan degmada.
Aanu dhagax dhigno waddadii halka kilomitir ahayd ee aanu miisaaniyadda ugu darnay 2020-ga Allay Baday. Waxaanu u dhiganaa waddo rooga oo aanu ku xidhiidhinayno waddada Allay Baday Arabsiyo oo aanu ugu darnay oo cashuurtii dowladda hoose ee degmada Gabileya. Waxaanu leenahay in ay waddadaasi ree Allay Badayna ay ilaashadaan oo ay dayactirkeed iyo waxeeda dhammaanteed iyaguna ilaashadaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiri.
Maanta waa maalin farxad leh, maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta waa maalintii ugu horreysay aan Allay Baday imaado. Waa dhul wax soo saar leh, waa dhulka ay wax soo saarka aynu ku tiirsannahay ee dalaga soo baxay aynu cunno ay ka soo baxo degmooyinka ugu marka waxa weeyaan gamco wadajir bay wax ku goyn karaane. Reer Allay Badayna waxaan leeyahay, dee idinkuna ka qayb qaata oo soo dhoweeya oo horumarka inaad u taagnaato.
Intaa kadib badhasaabka ayaa kulan foolka fool ah la yeeshay qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee degmada Allay Baday. Kulankani oo ujeedkiisu ahaa xogogaal noqoshada tabashooyinka ay qabaan dadka degmadaasi. Kulankani ayaa waxaa qayb ka ahaa isduwayaasha laamaha wasaaradaha ee gobolka iyo maamulka degmadaasi Allay Baday. Ugu dambeyn badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa soo gabagabeeyey tartan ciyaareed kubadda cagta ah oo ka socday degmadaasi. Waa Xamsiye Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamka Bulsha TV, degmada Allay Baday.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.